Maanta Somaliland waxay ka tacsiyeysay dhimashadii Pope Francis, boobkii weynaa ee Pope Francis ee kaniisadda Catholic waa geeriyooday. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland baa tacsi ka diray. Dood badan baa ka dhalatay, waa dul istaagi doonaa, waa ka hadlaynaa. Sidoo kale qoraal baraha bulshada saacadihii dambe aada loogu faafinayay oo la leeyahay Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan baarlamanka Somaliland ayaa la sumeeyey oo kooxdii xukunka sii hayay baa ayaa sumeeyey. Ninkiina mataqaana hadda Faransiiska inuu aadi doono oo Jabuuti ay ka caawinaysa arrintaa iyada ah ee dadka aada u qorayaan. Iyadana maxaa ka jira? Waa dul tegi doonaa, waa ka hadlaynaa haddii eeba yiraahdo. Muuqaalka la wadaaga ee saaxiibadiin. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee muxuu ahaa maamulka Somaliland wuxuu qoray qoraalka ee halkan ka muuqda oo sida tan wuxuu yidhi: aad baan oga xunnahay geerida Pope Francis. Waxa uu ahaa hogaamiye tusaale u ah xuquuqul insaanka iyo weliba wada xidhiirka ee diimaha. Qoraalkaas uu ka tacsiyeeyey muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland dood badan buu dhaliyey. Waxaan filayay inaad maqlaysaan roob aad u badan baa da-ayo, xitaa microfonka oo ay xiraan mataqana wuu kasoo gudbayaaba, raalli hada. Marka horta qof gaal ah haddii uu dhinto qof muslim ka tacsiyeyn karaa? Taas culimada ayaa loo daynaya, laakiin intaan aqoon u leenahay waxaa weeye waa loo tacsiyeyn karaa haddaan la dhehaynin naxariis aan loo dambeynin. Naxariis midda dambe ee muxuu ahaa aakhiro muslimiinta iska leh, gaal shaqo kuma laha. Ma dhihi kartid Ilaah u naxariisto iyo wixii la mide ma dhihi kartid, laakiin maadaama dhanka aadamaha markii laga fiiriyo, culamada qaar baa diidan laftooda, laakiin markii aadamaha laga fiiriyo waxaad leedahay mataqaanay waa ka xunnahay geerida mataqana idin soo gaartay, waad dhihi kartaa, laakiin ma dembi dhaaf aakhira ma weydiin kartid, dembi dhaaf aakhiro uma weydiin kartid. Haddii qofka dhintay waalid uu yahay sidoo kale dee qofka isagana mataqana wuu murugoonaya. Marka qofka muslimka ah oo hooyadii amse aabihii ee gaalka ay ahaayeen naxariis uma weydiin kar, laakiin adigoo muslimta u tagto waad dhihi kartaa waalidkaadii dhintay waa ka xunnahay mataqana dhimashadooda iyo wixii la mide ayaad ku leedahay. Marka Nabi sal ly slam wuxuu ku tukaday Cabdullahi bin Ubay bin Salool oo ah munaafiq weyn, inkastoo nabi loo diiday oo la yiri walaa taqum calaa qabri, ha tegin gaaladan iyo dadkan mataqaana munaafiqiinta qubuurta waxay tahay ha tegin, walaa tusalli calaa axadin minhum, ma haboono. Marka Pope Francis markaanu imaano, marka Pope Francis aanu imaano, Pope Francis wuxuu ahaa boobkii 266aad, kii ka horreeyey mataqan wuu is casilay 2013 kadib asagaa la wareegay xilkaas ee kaniisadda Katoolikada ayaa la wareegay. Dee diimaha markii la leeyahay horta diima ma jiraan, diinta lagu sheegay waa islaamka, oo diimaha kale dhammaan mataqaanaa waa lagu ciyaaray oo waa la farageliyey, laakiin diinta islaamka waxaa weeye diintii diimaha ugu dambeysay, ilaahayna uu sheegay inuu ilaalinayo wey. Marka Somaliland waxay ka fiirisaan umaleynaya dhanka bini'aadamnimada ayay ka fiiriyeen, laakiin dood adag baa baraha bulshada ayaa ka dhalatay. Qoraalka xigo waxaa weeye ninkii ahaa magaciisii Maxamed Abiib, waad ogeedeenoo ninkii waa kii nimankii xukunka haystay Musabixi iyo xilligii ay joogeen aad bay mataqaana u dhibeen, hadday xarig noqon lahayd, hadday jirdil noqon lahayd, hadday bahdil noqon lahayd, dhibaatayn wax ay u reebteen inaba ha yaraatee mataqaanaa ma jirin. Marka mar dhaxa waa kii aaday Jabuuti, waxaa soo baxday ninkii waa la dilay, waa la sumeeyey, isbitaal buu jiifaa. Waa xanuunsanaa ninka sax, laakiin buunbuuninta tirada badan la sheegayay mataqana waxa kama jirin. Hadda lafteeda dad baa iska qoriyo oo waxaa ku jiro muxuu ahaa waqooyi naceeb ama Isaaq naceeb baa ku jira.
Waxaana mataqaanaa naceeb bulsho, inaad bulsho aada nacda mataqaanaa ma ahane, waa inaad dhaliishaa qofka dhaliishiisa inaad sheegta wey. Haddaan markaan ka hadlay inta badan reer Waqooyi iyo weliba reer Sheekh Isxaaq, waan dhaliilaa laakiin ma caayo, baakadan ma gaaro. Hadda qofka wuxuu leeyahay Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsanaa baarlamanka jabhadda Waqooyi Galbeed SNM ayaa la sameeyey, sida warar lagu kalsoonaan karo sheegayaan. Jabhadda Waqooyi Galbeed ayaa lagu eedeeyey sunta halista ah ee jirkiisa ku jirta, taasi oo lagu daray cunto. Dowladda Jabuuti ayaa ka caawisay in loo diro isbitaal ku yaalo Faransiiska. Waxaa xaalkiisa caafimaad lagula tacaalaya isbitaal ku yaalo magaalada Baris. Qoraalkaasi baraha bulshada iyo aada mataqaanayay u wareejinayeen, laakiin arrintan 90% inaysan waxba ka jirin ayay u badan tahay. Horta xilligii ninkan la xiray in la dhibaateeyey la waxay nin kasta mataqana waa ogyahay, kamana qarsoono, laakiin buunbuunintan tirada badan yaa mataqana waxba yaan ka jirin saan aan aaminsannahay. Isagana nooma sheegin, ehelana nooma sheegin, marka ma xaqiijin karo. Saa daraadeed markaan dhehayna marka lama aamini karo wax kastoo baraha bulshada lagu soo qoro ama lagaga hadlo. Haddaan dhahno mataqaanaa waa sax, suurtagal mataqaanaa maha ilaa aan ka helno il sax ah oo lagu kalsoon yahay 100%, markaasaan dhihi karnaa shayga mataqaanaa sax buu noqonaya. Laakiin intaa ka horeyso waxaa weye waa shubha ku jirta, mana mataqaanaa tafaasiil kama bixin karno, ma haboono. Marka Pope Francis markaanu imaano, marka Pope Francis aanu imaano, Pope Francis wuxuu ahaa boobkii 266aad. Kii ka horreeyey mataqan wuu is casilay 2013, kadib asagaa la wareegay xilkaas kaniisadda Katoolikada ayaa la wareegay. Dee diimaha markii la leeyahay, horta diima ma jiraan. Diinta lagu sheegay waa Islaamka, oo diimaha kale dhammaan mataqaanaa waa lagu ciyaaray oo waa la farageliyey, laakiin diinta Islaamka waxaa weeye diintii diimaha ugu dambeysay, Ilaahayna uu sheegay inuu ilaalinayo wey. Marka Somaliland waxay ka fiirisaan umaleynaya dhanka bini-aadamnimada ayay ka fiiriyeen, laakiin dood adag baa baraha bulshada ayaa ka dhalatay. Qoraalka xigo waxaa weeye ninkii ahaa magaciisii Maxamed Abiib. Waad ogeedeenoo ninkii waa kii nimankii xukun ka haystay Musabixi iyo xilligii ay joogeen aad bay mataqaana u dhibeen, hadday xarig noqon lahayd, hadday jirdil noqon lahayd, hadday bahdil noqon lahayd, dhibaatayn wax ay u reebteen inaba ha yaraatee mataqaanaa ma jirin. Marka mar dhaxa waa kii aaday Jabuuti, waxaa soo baxday ninkii waa la dilay, waa la sumeeyey, isbitaal buu jiifaa. Waa xanuunsanaa ninka sax, laakiin buunbuuninta tirada badan la sheegayay mataqana waxa kama jirin. Hadda lafteeda dad baa iska qoriyo oo waxaa ku jiro muxuu ahaa waqooyi naceeb ama Isaaq naceeb baa ku jira. Waxaana mataqaanaa naceeb bulsho, inaad bulsho aada nacda mataqaanaa ma ahane, waa inaad dhaliishaa qofka dhaliishiisa inaad sheegta wey. Haddaan markaan ka hadlay inta badan reer Waqooyi iyo weliba reer Sheekh Isxaaq, waan dhaliilaa laakiin ma caayo, baakadan ma gaaro. Hadda qofka wuxuu leeyahay Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsanaa baarlamanka jabhadda Waqooyi Galbeed SNM ayaa la sameeyey, sida warar lagu kalsoonaan karo sheegayaan. Jabhadda Waqooyi Galbeed ayaa lagu eedeeyey sunta halista ah ee jirkiisa ku jirta, taasi oo lagu daray cunto. Dowladda Jabuuti ayaa ka caawisay in loo diro isbitaal ku yaalo Faransiiska. Waxaa xaalkiisa caafimaad lagula tacaalaya isbitaal ku yaalo magaalada Baris. Qoraalkaasi baraha bulshada iyo aada mataqaanayay u wareejinayeen, laakiin arrintan 90% inaysan waxba ka jirin ayay u badan tahay. Horta xilligii ninkan la xiray in la dhibaateeyey la waxay nin kasta mataqana waa ogyahay, kamana qarsoono, laakiin buunbuunintan tirada badan yaa mataqana waxba yaan ka jirin saan aan aaminsannahay. Isagana nooma sheegin, ehelana nooma sheegin, marka ma xaqiijin karo. Saa daraadeed markaan dhehayna marka lama aamini karo wax kastoo baraha bulshada lagu soo qoro ama lagaga hadlo. Haddaan dhahno mataqaanaa waa sax, suurtagal mataqaanaa maha ilaa aan ka helno il sax ah oo lagu kalsoon yahay 100%, Markaasaan dhihi karnaa shayga mataqaanaa sax buu noqonaya. Laakiin intaa ka horeyso waxaa weye waa shubha ku jirta, mana mataqaanay tafaasiil kama bixin karno. Intaasaan barnaamijkan daawadana kusoo afmeeraya. Xoogo badan baa insha Allah yaa soo kordhayo oo.